بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Maanta oo maalin sabti ah, taariikhda hijrigana ay tahay 5 bisha Jumaada Alaakhira, sanadkana uu yahay 1444, 43, baan waxaan rabnaa waafaqsanna bisha la yiraahdo oo January la yiraahdo, bisha koowaad, maantana ay tahay 8, sanadka 2022. Waxaan rabnaa inaan bilowno risaalo yar oo kooban oo magaceeda la yidhaahdo Aadaabu Addaarisi Waalmudaris, Aadaabu Addaaris Waalmudaris. Masjidka Masjid Sunna oo xaafadda California la yidhaahdo ku yaallo oo Islii ka tirsan ayaanu ku bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Risaaladan sida cunwaankeeda ka muuqataad og tihiin, waa aadaabta laga rabo addaaris oo qofka mutacalimka ama taalibka loo jeedo, iyo almudaris, qofka mucallimka noqonayo, mudariska noqonayo. Risaaladaas magacaasay leedahay. Waa risaalo cilmiga iyo aadaabtiisa ku saabsan, laga doonaayo aadaabta laga rabo inuu ku dhaqmo qofka ardayga ah iyo qofka mucallimka ah ee dadka wax baraya ayaa laga rabaa, aadaabtaasaa laga rabaa in shaa Allahu tacaala. Waxaan arki doonaa kitaabka markii aan risaalada taqdiim yar u samaynayno, kelimad yar baan rabnaa inaan ka hormarino, ayaan waxay ka hadlayso oo kooban ayaan soo yacni si muujaz aan u sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Risaaladan asalkeeda waxa weeyaan waa wuxuu ka soo guuriyey musanifka Alimaam Annawawi kitaabkiisa la yidhaahdo Almajmuuc Sharx Almuhadab, Almajmuuc Sharx Almuhadab ayuu ka soo naqliyey, ka soo guuriyey, sidaan ka warrami doono. Shiikha soo guuriyena waxaa la yidhahdaa Jamaal Uddiin Alqaasimi. Marka bal Nawawi tarjamadiisa wax yar, inkastoo dee uu yahay aad taraajimtiisa kutubta ay u qorto ardaydana u akhristeen, waan soo koobaynaa, wax yaraan ka dhigaynaa tarjamadiisa. Jamaaluddiin Alqaasimina tarjamadiisa wax yar ayaan ka tilmaami doonaa, uma risaaladan gelaynaa biidn illahi tacaala. Alimaamu Nawawi waa sheekha la saaxibu alfadli weeye, nin maarata ahlu khayra buu ahaa. Culummada Sheikhulislaam waa ku tilmaamaan. Kunyadiisa Abu Zakariya la yidhaahdaa, magaciisa Yaxya la yidhaahdaa, Yaxya bnu Sharaf Annawawi baa la yidhaahdaa. Waana culummada madhabka Shaaficiga aada ugu khidmaysay ayuu ka mid yahay. Reer Dimashqana wuu ahaa oo halkaa iyo Suuriya ayuuna ku dhashay kuna dhintay wey dhulkaas wey. Shiikhu wuxuu dhashay sanadka un baan tilmaamaynaa, 631-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu shiikhu dhashay. Beyd oo usro wanaagsan ayuuna ka dhex dhashay. Qur-aanka yaraantii buu ku xifdiyey, cilmiga dalabkiisabuu bilaabay isaga oo nin yar ah, yacnii 19 jir meelahaasuu ku bilaabay. Waad ogtihiin ilaa uu darajo ka gaaro, musanafaad badanna uu ka yeesho. Waxa weeyaan shuyuukh fara badanna wuu lahaa shiikhu oo dad badan buu wax ka qaatay. Qofka waxaa la rabaa culuumta, culuum shariica, dadka ahalka u ah inuu qof walbaba ka raadsado oo culummadaas uu badsado oo kutub badan uu ka akhristo. Maaragtay dadka ahlu sunnaha ah ayaa qofka laga rabaa inuu siyaadsado, culummo badan uu yeesho. Shiikhu sida uu culummo badan u lahaa ayuu talaamiid badanna u lahaa, arday badan ee asaga ka aflaxday waxna ka baratay ayuu lahaa.
Oona hadda hebel iyo hebel iyo hebel aan meesha lagu soo koobi karaynin. Culummada sheekha u tarjamayso ammaan badan ayay ammaanaan, inuu ahaa nin faqiiha oo faqiihulumma ayay dhihi jireen. Magaca shaykhulislaam ayaa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa aayatun fi lamri bilmacruuf wannahyi cani almunkar, yacni maarata aayad ayuu ku ahaa xagga macruufkana, dadka khayrka uu faro, shartana uu ka reebo iyo munkaraadka. Wuxuu ahaa naasix ummadda iyo xukaamteeda iyo racyada iyo raaciga labadaba u naseexeeye ayuu ahaa. Walidaalika alimaamu Adahabi markuu u tarjamaynayo Imaamu Nawawi tarjamadiisa uu ka hadlay, wuxuu yidhaahdaa: alimaamu alxaafidu alawxadu alqudwatu shaykhu lislaami calamu alwliyaa saaxibu altasaaniif annaafica laazama alishtigaala waltasniifa wanashra alcilmi walcibaadata walawraada walsiyaama waldikra walsabr cala alcayshi alkhashin fi lma'kali walmalbas. Waxaasuu ku tilmaamay inuu ahaa imaam, inuu xaafid ahaa, xaafidka keliya keligii zamankiisa muuqday inuu ahaa, qof qudwo ahoo lagu dayday inuu ahaa, shaykhulislaam inuu gaaray. Yani shaykhulislaam marka la leeyahay waa shaykhun fi lislaami wey, muslimiinta dhexdeedoo sheekh ku ahaa. Taasuu ku tilmaamaya inuu yahay calamu alawliyaa, dadka awliyada Ilaahay ah kuwooda ugu muuqmuuqda inuu ahaa, tasaaniif badan inuu ahaa oo weliba anfacday, kutub badan oo ummadda anfacday inuu alifay, inuu laasimay ku mashquulidda oo ku mashquulo, yacni maaragtay, tasniifka, kutub la sanifo oo la qoro, cilmiga faafintiisa la faafiyo, cibaadadiisa awraad khaas ahoo awraaddii yacni saxiixa ahayd adkaartii nebiga ka sugnaatay uu daa'imo, soonka uu daa'imo, dikriga Ilaahay oo carabka ku hayo, nin sabir badanoo nolosha aada ciriiriga u ahoo ku sabro ayuu ahaa, oo maaragtay faqriga u adkaysa, hadday cunno tahay iyo hadday labis tahayba, saasuu ku tilmaamay. Waa tarjamada Alxaafid Adahabi oo ku tilmaamaya weeyaan. Sheekha la yidhahda Ibn Cimaad Alxambali isagu markuu tarjamada tilmaamayo oo uu tarjamaynayo Imaamu Nawawi, wuxuu leeyahay waa shaykhu lislaam alfaqiihu ashaafici alxaafid alzaahid axad alaclaam. Yacni intaasoo alqaaba buu iskugu daray. Waa shaykhulislaam, waa culammada shawaaficda faqiiheedii, waa nin xaafid ah. Xaafid marka la leeyahay waad garanaysaa darajadiisa iyo meesha uu yahay, yani sida uu yahay. Qof walba inaan alxaafid la dhihin ee alqaabta dad gooniya ay leeyihiin. Zaahid buu ahaayo, mid adduunkan uu mashquuliye ma ahayn. Dadka culammada waaweyn mid ka midana waa ah, axad alaclaam uu ahaa weeyaan. Alimaam Subki markuu isaguna u tarjamaynayo wuxuu leeyahay waa shaykhulislaam. Magacaas kulli waa isku wada raaceen. Waa ustaadu lmuta'akhiriin, dadkii dambeeyey oo yacni waqtigiisa soo gaaray ustaadkoodii buu ahaa, mucallimkoodii buu ahaa. Wuxuu leeyahay xujatullaahi cala allaaxiqiin, dadka dambana yacni midka ku oo gadaal ka imaanayana xujadii Ilaah usoo diro ahaay, waxbuu u sanifo uga tegey. Addaaci ilaa sabiili saalifiin, dadkii horreeyey oo salafu saalix ah waddadoodii mid dadka ugu yeerana wuu ahaa, raximahu llahu tacaala. Sidoo kale Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi isagana markuu u tarjamaynayo Alimaam Annawawi wuxuu leeyahay alcaalim alcallaama shaykhu lmadhabi wa kabiiru lfuqahaa'i fii zamanih. Yacni ilaa wax badan buu saa usii wadayaa weyaan. Waa caalim buu ahaa, callaama wey, weliba cilmi badane ayaa la yidhaahdaa ayuu ahaa. Shaykhulmadhab buu ahaa, madhabkaas Imaam Shaafic dadka aada u nooleeyey buu ka mid ahaa. Kabiiru lfuqahaa'i fii zamanih, waqtigu asaga joogay dadka fuqahada kan ugu weyn buu ahaa weyaan. Imaamu Nawawi wuxuu lahaa musanafaat fara badan, kutub badan ayuu lahaa. Kutubtiisa hadda laguma soo koobi karo inta, laakiin waxaa ka mid ah Rawdatu Taalibiinka oo fii fiqhi Shaafici, waxaa ka mid ah Saxiix Muslimka sharxiisa uu bixiyey Alminhaaj fii sharxi Saxiixi Muslim ibn Xijaaj, Muslim ibn Xajaaj ayaa ka mid ah oo sharxu Muslim uu leeyahay. Majmuucan hadda oo risaalada laga soo gaabiyey, Almajmuuc fii sharxi Almuhadab, ayaa ka mid ah, laakiin ma una dhammaystirin majmuuca, ilaa baab riba ayuu sheikhu gaarsiiyey. Laakiin markii dambe iyo Subki baa isagana qayb waday oo cabaar waday oo maarata isna dhex uga tegey.
Kabacdina wadaadkii Mutiici baa dhammaystiray oo Masriga ahaa ayaa dhammaystiray, waad ogtihiin. Laakiin markii culammadaas labadaas shiikhu ka dambaysay iyo isaga markii laisku fiiriyo, kitaabku waa dhammaystiran yahay, sharxu muhadabka wax isku dhigma ma aha, aaday u kala tagsan yihiin. Sharxa Nawawi inuu yahay maaragtay, maasha Allah. Imaamu Nawawi kitaabka aada loogu yaqaano Riyaad Saalixiinka ka mid ah, kitaabkiisa Adkaarka ka mid ah, waxaa ka mid ah Tahdiib Alasmaa'i wallugaat, yacni Aliidaax fi lmanaasik, yacni kutubo badan, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan ayuu leeyahay. Kutub fara badan ayuu sheikhu musanafaadkiisii ka tegey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa kutubta uu alifay markii warqad warqad loo raadiyey iyo cumrigiisa, waxa waaye yacni cumrigiisaa yaraanaya. Kutubtiisa laga alifay ayaa aad iyo aad, waxaan u jeedaa mu'alafaadkiisa oo alifay baa aad u badan weeyaan. Marka shiikhu marka wuxuu dhintay sanadka markuu ahaa 676kii hijrada nebiga ayuu dhintay, isagoo oo cumrigiisa uu yahay 45 sano. Yacni 45 sano intaasoo kutuba ayuu uga tegey maaragtay. Jazaahu Allahu khayran. Tarjamadaas intaas baan kaga gaabsanayna Imaamu Nawawi, laakiin intaa ka badan ayay culammaduna ka sheegaan. Risaaladeennan shiikha soo ikhtisaariyey oo majmuuca nooga soo gaabiyey waxaa la yidhaahdaa Jamaaludiin Moxamed Jamaaludiin Alqaasimi baa la yidhaahdaa. Maxamed Jamaaludiin Alqaasimi ayaa la yidhaahdaa. Magaalada Dimashqa la yidhaahdo ayuu ku dhashay, oo Suuriya caasimadeeda hadda ah ayuu ku dhashay sanadkii 1283kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu shiikhaasi halkaa ku dhashay weeyaan. Beyt cilmi buu ku dhex dhashay, guri cilmi ah ayuu ku dhex dhashay. Kutub aad u tiro badanna waa uu alifay. Waxay yidhaahdaan mu'alafaadkiisa markii la tiriyo 100 koray u dhaafaysaa bay dhahaan, 100 koray u dhaafaysaa, way ka badan tahay mu'alafaadka wuxuu ta'liifiyey uu qoray isaga. Waxa weeyaan markaas uu mu'alafaadkaa samaynayo, yacni ma uusan gaarin cumrigii 50 sano, ma uusan gaarin. Oo shiikhu wuxuu ku dhintay, yacni wuxuu dhintay 1332kii hijrada nebiga markay ahayd buu dhintay, isagoo cumrigiisu uu yahay 49 sano. 49 sano ayuu ku dhintay isagana, yacni weli shaabnimo ku dhintay. Wamaca daalika wuxuu ka tegey wax ka badan 100 kitaab ka badan mu'alafa ayuu ka tegey. Waxyaalaha kutubtiisa ugu qiimaha badan oo aad u weyn oo mutadaawalka ahoo la yaqaano waxaa ka mid ah kitaabkiisa Maxaasin Atawiil la yihahdo, Tafsiir Alqaasimi. Tafsiir Alqaasimi ayaa la yidhaahdaa. Waa kitaab aad iyo aad yani maaragtay ilaa 15 mujalad gaaraya weeyaan, waana matbuuco, wuu yaallaa oo mutadaawal waay. Tafsiir Alqaasimi waxaa la yidhaha Maxaasin Atawiil oo fii Tafsiir Alqaasimi loo yaqaano weeyaan. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Islaaxu Almasaajid min Albidaci waalcawaa'id, waa isagana matbuucahoo la yaqaano wey. Almasxu cala Aljawrabayn risaalo uu alifay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yacni Taariikhu Aljahmiyati walmuctasila, kutubo noocaasoo kale ah ayuu jahmiyada qolada la yidhaahdo ahlubidaca ka mid ee muctasilada oo ahlubidaca ka mida taariikhdoodii ayuu isagana risaalo ka qoray. Marka sheekhu marka kitaabkaas risaaladan sheikhaas kutubta iska leh baa risaaladaana noo soo uruuriyey oo noo keenay weeyaan. Risaaladan asalkeeda sidaan soo sheegnay waa muqadimada Almajmuuc fi Sharxi Almuhadab lilimaam Annawawi. Haddaad kitaabkaas aragtaan, muqadimo aada u qiimo badan ayuu ku qoraya. Muqadimadaasuu soo ikhtisaariyo, soo koobay, waa soo khulaaseeyey, waxbuu kala soo dhexbaxay, ikhtisaaruu ku sameeyey. Maxamed Jamaaludiin Alqaasimi ayaa soo ikhtisaariyey. Ha ikhtisaariye, wuxuu ku gaabsaday zamankeennan wixii looga baahan yahay. Ilaa zaman walbaba waxbuu leeyahay, sida aan risaalada ku arki doonee. Waqtigeennan aan joogno waxa looga baahan yahay oo ka mid ah aadaabta taalibka iyo aadaabta mucallimka ka mid ah ayuu ku gaabsaday. Wixii oo maaragtay laga kaaftoomi karana wuu ka tegay, ma uusan soo wada guurinin risaalada dhammaanteed, ma uunan soo guurinin weeyaan.
Risaaladaas marka yarta ah waa risaalo yar waay. Waxaa sharxay nin sheekhoo culammada mucaasiriinta ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdallah ibnu Saalix Alfawsaan. Risaaladan uu leeyahay oo sharaxa ah, Sharxu Risaalati Aadaabi Addaarisi Walmudaris ayaa la yidhaahdaa. Ayadana waa mutadaawalo, waa la helaa, matbuuc wey. Risaaladaas ayuu sharxa, sharx aada u qiimo badan ayuu saaray sheikha. Waxaan arki doonaa risaaladaas wuxuu u qaybinayaa shiikha risaaladii Jamaaluddiin Alqaasimi yaa waxaa qaybinayo Cabdallah ibnu Saalix Alfawsaan ayaa qaybinaya, sharxiisuu ku qaybinaya. Wuxuu ka dhigay ilaa 18 darsi buu ka dhigay risaalada, 18 darsi ayuu u qaybiyey. Midda koowaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka bilaabay darsiga koowaad, wuxuu ka dhigay axkaamu darsi alculuumi alsharciya, culuumta sharciga ah darsiga ku saabsan axkaamta ay leedahay ayuu midda koowaad ka dhigay wey. Ka labaad wuxuu ka dhigay aadaabu lmudaris, maadaama aalibka iyo mucallimka uu yahay axadka wax barayo, asagoo ku bilaabay qofka mudariska aadaabta laga rabo ayuu shiikhu ku bilaabay. Markaasuu wuxuu tirinayaa aadaabu lmudaris markuu ka hadlayo, adabuhu fii nafsihi buu ka hadlaya, aadaabta laga doonayo nafsad ahaantiisa, aadaabta laga rabo qofka mucallimka noqonayahay naftiisa waxaa laga doonaya wuu koobuu ka dhigay. Kan labaad waxa weeye yacni adabuhu fii darsi, darsiga uu akhrinayo ummadda barayo mucallimka aadaabta laga doonayo na wuu ku xijiyey weeyaan. Wuxuu ku xijiyey yacni maaragtay wuxuu ku xijiyey adabuhu fii tasniifi. Hadduu mudariskii nin wax alifa rabo, tasniif inuu sameeyo oo wax tasniifiyo inuu qoro uu rabaa, aadaabta looga baahan yahayna uu ku xijiye weyaan. Markuu intaa ka baxay ayuu wuxuu gelayaa adabuhu fii tacliimihi, baristiisa dadka markaa wax baraysa lafteeda aadaab bay u baahan tahay. Tacliimtiisa markuu dadka wax barayo aadaabta laga doonayana waa uu musanifka wuu bilaabay, ilaa wuxuu gaarsiinayaa adabuhu fii tacliimihi, yacni dhowr darsi buu ka dhigayaa, ilaa shan darsi ayuu gaarsiinayaa, yacni ilaa sagaal laga gaaro, ilaa 18 darsi baan niri, ma ogtahay, ilaa sagaal ayuu gaarsiinay. Halkaasuu wuxuu ka dhigay adabuhu fii tacliimihi keliya. Markaasuu wuxuu ka bilaabayaa kan 10aad, aadaabu daaris, yacni aadaabu aalib wa aadaabu lmutacalim, qofka ardayga aadaabta laga doonayo ayuu haddana musanifka ku xijin doonaa. Isagana ilaa yacni 7 darsi ayuu ka dhigaya ardayga waxaa laga rabo, aadaabta laga doonayo, hadday tahay naftiisa, hadday tahay diraasadiisa, hadday tahay tacliimtiisa, yacni maaragtay darsigiisa hadday tahay zumalada iyo maaragtay dadka uu la nool yahay, hadday tahay maaragtay kutubtiisa, hadday tahay waxaasoo dhan cilmiga uu baranaya ay tahay, aadaabtaas ilaa 7 darsi ayuu ku gooni yeelayaa taalibka ama qofka daariska ahee ardayga ah ayuu ku gooni yeelayaa. Midka 17aad wuxuu ka dhigayaa aadaabtaas markii la dhaqangeliyo laguna dhaqmo himaarta ka soo xasilaysahay maxay tahay, miraha laga helaya waa maxay. Wuxuu ka dhigay darsiga 17aad ayuu ka dhigayaa. Darsiga 18aad risaalada uu kusoo khatimayahay wuxuu musanifku ka dhigay wa aadaabun yashtariku fiiha alcaalimu walmutacalim, addaaris walmudaris, labadoodii aadaabta laga wada doonayo, hadduu ardaygii yahay iyo hadduu mucallimkii yahay, aadaabta laga rabo ayuu maaragtay muxuu ahaa meesha uu musanifkan ugu baraya. Aan arki doonaa darsi ugu dambeeyana uu ka dhigaya wey. Sidaan ognahay walaalayaal, cilmiga sharaf weyn uu leeyahay, ahalkiisana Ilaahay waa sharifay. Sharafta uu cilmiga leeyahay dadka ahlu cilmigana ay leeyihiin nusuusta ka hadlaysa aaday u tiro badan tahay, lama soo koobi karo. Sidaa darteed bay culammaduna kutubo badan ka alifeen, kutubo badanay ka alifeen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin yacni cilmiga laa yu'taa himaaruhu lilcaalimi waalmutacallimi, lama siiyo qofka ardayga iyo qofka Mucallimka ihi cilmigii ma helo taxsiilan wa camalan labadaba, inuu cilmiga xasiliyo iyo inuu ku dhaqmaahi suuragal ma aha ila bitaxalli bimakaarim alakhlaaq wa maxaasin alaadaab, yacni inuu isku qurxiyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, maxaasin alaadaab, aadaabta teeda xasanka ahee wanaagsan, ilaa uu isku maarata kulansado, qofka uu kulmiyo oo isku qurxiyo. Hadduusan aadaabta laga helin ma helaayo taxsiil cilmina ma helaayo. Maxaa la yidhaahdaa, ku dhaqan iyo camal inuu ku dhaqmana arki maayo weeyaan, ma helayo inuu ku dhaqmana arki maayo. Sidaa darteed ayuu musanifka marka risaaladaas qiimaha badan ayuu nooga soo khulaaseeyey oo nooga soo aruuriyey kitaabkaas Imaamu Nawawi uu leeyahay oo Sharxu Almuhadab, Almajmuuc fii Sharxi Almuhadab, ayuu muqadimadiisa ayuu intaas khulaasada zamankeenna waxa laa'im mulaa'im u ah ayuu ku soo koobay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadda risaaladan bilaabayna insha Allahu tacala, wax yaraan ka akhrinayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin khaatimi annabiyiin wacala aalihi wasaxbihi fii kulli waqtin waxiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Alla magaciisa ayaa kitaabkayga ku bilaabaya. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan abtadi'u, yacni biqiraa'atii baan ku bilaabanaya. Shiikhu markuu kitaabada samaynayo abtadi'u bikitaabatii buu leeyahay hadduu wax qoraayo, hadduu akrinaayo biqiraa'atii inaad tidhaahdid wey. Magaca Alleh ayaan ku bilaabanaya, allihii Alraxmaan Alraxiim, labadaa sifo ah iska lahaa, raxmadda waasaca ah ee raxmadda gaarkaa iska lahaa weeyaan. Marka bisinka ayuu musanifka ku bilaabay ibtidaa'an, waxa weeye iqtidaa'an bikitaab illahi alcadiim, Ilahay kitaabkiisuu kaga dayanayaa, waitibaacan lisunnati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna rasaa'ilkiisii wuxuu qoray uu ku bilaabi jiray, saasuu musanifkana ayuu ugu bilaabay weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaan oo idilna Rabbi baa iska leh, allihii caalamiinta rabbigooda ahaa ayaa ammaan oo dhan iska leh. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa yacni dikru awsaafi almaxmuudi alkaamila ayaa la yidhaahdaa, sifooyinkii dhammaystirnaayo wanaagsanaa iyo afcaashii xamiidada ahayd Allah iska leh. Laakiin xamdiga marka la yidhaahdo, alxamdu marka la leeyahay, waa inay xamdigaas marka la leeyahay xamdi waa inuu la jiraa almaxabatu waltacdiim. Ammaanta Ilaahay la ammaanayo, sifaadka wanaagsan lagu ammaanayaa, waa inuu jacaylna la jiraa, weynaynna la jirtaa. Haddii labadaa laga waayo, haddii laga waayo almaxabatu waltacdiim, haddii laga waayo, xamdi lama yidhaahdee madxi baa la yidhaahdaa. Ammaan ayaa waa madxi, faaninuu qofka faaniyo. Markii Allah uu ku ammaanay ayuu haddana nebiga ku salliyey, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin khaatami nabiyiin. Asalaa, salaadda waxaa la yidhaahdaa sida Abulcaaliya iyo culamo badan, Imaam Albukhaari fii saxiixi uu kusoo guurinaya can Abilcaaliya, salaatullaahi marka la yidhaahdo calaa rasuulihi waa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, inuu ammaano Allah oo nebigiisa ammaano malaa'igta agteeda uu ku ammaano baa la yidhaahdaa. Salaatulmalaa'ikana iyo hayr almalaa'ika labadaba, malaa'igta iyo dadka insiga iyo jinniga salaadda ay nebiga ku salliyaanna waa adducaa, Ilaahay rasuulkiisa oo loo ducaynayay waa salaadu, waa taas weeyaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina. Marka nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna sayid buu ahaa, laakiin lafdi sayidka kuma soo aroorin nusuusta in salliga nebiga markuu nebiga dadka baray lafdi sayid kuma jirin, laguma soo daro. Laakiin nebigu sayid buu ahaa, isagaaba dhihi jiray ana sayidu waladi Aadam ayaan ahay, walaa fakra, sayidu waladi Aadam baan ahay, faanna ma ahan buu dhihi jiray. Laakiin markii nebiga lagu salinayo, nabigeenna salaadii ouna baray, salaatu ibraahimiya, lafdi sayid kuma jirto, kuma jirto weeyaan. Wa calaa aalihi wa saxbihi fii kulli waqtin waxiin. Ayadana salaada oo ammaantaas iyo naxariista iyo nabadgelyada oo Allah rasuulkiisa ou yeelo oo nebiyaasha rasuulka lagu khatimay ahaa, sidoo kale ahalkiisa iyo asxaabtiisana Allah yeelo fii kulli waqtin waxiin, Zaman kasta kulligii Allaha yeelo weeyaan. Aalna waad ogtihiin, waxaa la yidhahdaa man taxrumu calayhim sadaqa, dadka sadaqada laga xarimay ayaa la yidhaahdaa aalu nabiyi sala Allah alay wasalam. Culammada qaar waxay yidhahdaan waxaa kaloo lagu daraa duriyatuhu wa aswaajuhu khaasatan ayaa la yidhaahdaa, caruurtiisii iyo xaasaskiisana waa ahalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ahalkii nebiga noqonaya. Culammada qaar waxay yidhaahdaan yacni qof kasta oo mu'min ah oo min atbaaci nabiyi sala allahu alay wasalam ka mida wa aaluhu bay leeyihiin. Laakiin qowlkaas sida uu shaarixa soo guurinayo Ibnu Qayim Aljawsiya waa uu daciifiyaa, qowl daciifa buu ka dhigay kitaabkiisa Jalaa Afhaamka. Wuxuu leeyahay qowlkaas daciif maaha in la yidhahdo kullu mu'minin taqiyin baa aalkii nebiga ah, waa daciif uu leeyahay, qowl daciifa wey. Saxaabina waxaa la yidhahdaa sidaa ogtihiin, yacni waxaa weeye asxaab waxaa la yidhahdaa aladiina ra'ow nabiya sala allahu alay wasalam waijtamacuu bihi mu'miniin, lana kulmay nebiga ayagoo rumaysan, wamaatuu cala alislaam, islaamnimadana ku dhintay ayaa mu'min saxaabi la yidhaahdaa weeyaan. Musanifku markuu intaa noo sheegay buu yidhi cunwaan wuxuu ka dhigay aadaabu addaarisi waalmudaris. Aadaabu addaarisi waalmudaris, qofka daariska ah wax daraasaynaayo oo ardayga ah wax baranayo mutacalimka ah iyo qofka wax barayo mudariska dadka wax baro aadaabtooda buu yidhi. Aadaab horta waan garanaynaa, aadaab waa jamcu adabin, alaadaab waa jamcu adabin, sida maalan ajal iyo aajaal oo kale loogu jamciyo ayaa la yidhaahdaa. Xagga istilaaxa adab maxaa la yidhaahdaa? Culammada cibaarooyin isku dhow dhow oo ayay wada leeyihiin markay aadaabta tacriifinayaan, sida saaxib almisbaax oo kale wuxuu leeyahay adabtuhu adaba, yani markuu leeyahay waan edbiyey, macnaheedu waxaa loo jeedaa callamtuhu riyaadata annafsi wa maxaasin alakhlaaq, waxaan baray nafta waxa jilciyo oo layliyo, riyaadada ka dhiga weye, layliyo weeyaan, iyo akhlaaqda teeda wanaagsan ayaan baray, saasoo kale buu leeyahay. Culammada tacriifaad badanay leeyihiin, laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga hadal yaroo koobanoo ku tilmaamaa. Aadaabta waxaa la yidhaahdaa buu yidhi isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficla. Adab waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii maaragtay la mahadiyo oo lala yimaado oo la isticmaalo lagu dhaqmaahi, qowl ahaan iyo ficil ahaanba, hadal ahaan oo aad ku hadasho iyo fal ahaan aad samayso ayaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay aadaabta, taasaa loo jeedaa buu leeyahay. Addaaris waa almutacalim waa ardaygaa loo jeeda, almudaris waa almucallim waa. Maxaa yeele waxaa laga keenay min darasa, markaad tidhahdo calaa wasni facala aad tidhaahdid, darasa way, facala way, bimacnaa callama hayrahu, cidaan asaga ahayn buu wax baray, saasoo kale weeyaan. Marka diraasana maxaa la yidhahdaa? Addiraasa, daraasa, diraasa haddii aad tidhaahdaba xagga luqada waxay yidhaahdaan waa qiraa'ada, waxay noqon kartaa waa diraasa wey marka wax akhrinayso, tilaawada waa diraasa wey, xifdiga waa diraasa wey, tacalumka iyo barashada waa diraasa wey, fahmiga waa diraasa wey, kullaha waa macaani mutaqaarib isku dhow dhow weeyaan. Marka arrintaasna waxa weeyaan waa muqadimadaa yarta ahuu sheegay oo yidhi adabu daarisi walmudaris. Hadalka marka Jamaaludiin Alqaasima muqadimadan iska leh oo wado wuxuu leeyahay: man istaqra'a maa kutiba fi hada albaabi alwaasici qadiima waxadiida yaraa cadada min almu'alafaati walmaqaalaati laa ya'ti calayha alxasr. Waman istaqra'a, ay wuxuu leeyahay man istaqra'a ay man tatabaca wey, qofka raacraac, istiqraa baa la yidhahda, istiqraa waa tatabuc, raacraacid weeyaan. Qofka dabagalo oo raacraaco, fiirfiiriyo oo baaro maa kutiba fi hada albaabi alwaasici, baabkan baabul aadaabta la yidhaahda, aadaab addaaris walmudaris, waxa laga qoray baabka waasaca ah, qofka tatabuco oo raarraadiyo dabagalaahi wixii laga qoray qadiiman wa xadiidan, horay iyo gadaalba, culimmadii hore ay qoreen, culimmada dambena ay qoreen, qofka baabkaa raadiyaahi yaraa wuxuu arkayaa cadadan min almu'alafaati waalmaqaalaati, wax badan oo ka mida kutubtii la qoray iyo.
Iyo maqaalooyin la qoray oo hadallo la yiri ayuu arkayaa weeyaan, taasoo mu'alafaadka iyo maqaalaadkaasoo laa ya'tii calayha alxasru, aanan la soo koobi karaynin, koobid aynan ku imaan karin, wax la soo ururin karo oo hadda meeshaan lagu koobi karahay aanan ahayn ayuu arkayaa. Aad iyo aad baana marka wax looga qoraa. Maxalushaahidka marka shiikhu uu leeyahay waxa weeye waa aadaabta ku tacalluqdo addaaris waalmudaris, oo baab waasaca ah inay culummadii hore iyo kuwa dambaba kutub badan ay ka qoreen, kutubtaasna aanan la soo koobi karaynin. Fannigan marka oo adabu daaris, aadaabu daaris walmudaris marka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waxa laga qoray laba noocay u qaybiyaan, laba noocaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaahdaa kutubun fii aadaabin calaa wajhi alcumuum, aadaab caama in kutub laga qoro way jirtaa. Qaybta labaad waxa weeye waa kutubun fii aadaabi calaa wajhi alkhusuus, kutub si gooni ah mowduuc gooniya laga qoro oo aadaab gooni kutubo khaas ay culammadu ka qoraan. Maalan waxaa ka mid ah aadaabu xamalat alqur'aan, aadaabu xamalat alqur'aan alkariim. Soo ma arkin? Kitaab dhan baa laga qoraa, kutubo badana laga qoraa. Kow, dadka qur'aanka xamalat alqur'aan la yidhaahdo, qur'aanka dadka xifdiyey, qaaday, ku dhaqmaayo oo mucallimiinta ah, aadaabta laga doonayo kutubo badan baa laga qoraa. Aadaabu almuxadith, qofka muxadith noqonayo oo xadiidkii daraaseynaya, mustalaxiisii, culuum arijaal, xadiidkii laftiisii, aadaab buu leeyahay, kutubaa laga qoraa. Aadaabu lmufti, qofka raba inuu fatwo jeediyo oo fatwoodo oo ummadda u jawaabo oo masaa'il alxalaal walxaraam ka hadlo, aadaab gooniya uu leeyahay, kutubo badana laga qoraa oo kutub khaasa loo qoro weeye. Aadaab alqaadi, aadaabu alqaadi, qofka qaadi baa noqonaya odhanaya oo ummad baan u kala garsooraya oo xaqii baatilkan kala saaraya, awood leh, aadaab buu leeyahay laga qoraa. Waxaas waa kutubta aadaabta khaaska looga qoro. Hadda kutubta laga qoro adabu addaaris walmudaris baa ka mid ah. Aadaabta la qorayo waxaa ka mid ah ardayga wax baranayo iyo mucallimka wax baraya aadaabta laga doonayo, sida risaaladeennan oo kale kutubo badanee culammadu ka qoreen. Kutubtaas waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Abu Hilaal Alcaskari oo la yidhahdo Alxathu calaa talabi alcilmi walijtihaadi fii jamci. Kitaabkaas waa adabu daaris walmudaris uu ka hadlay aadaabta laga doonayo. Waxa weeye in dadka lagu tirtirsiiyo alxathu calaa talabi alcilmi walijtihaadi fii jamci, cilmigii raadintiisii iyo in cilmigii lasoo uruuriyo la jamciyaahi dadka kitaab uu ku tirtirsiinayo oo uu leeyahay Abu Hilaal Alcaskari uu leeyahay, oo ka mid ahaa culummadii 395kii dhintay buu ahaa weeyaan, waqtigaasuu dhintay. Waxaa ka mid a kutubtaas akhlaaqdan laga qoray aadaab adaaris walmudaris, waxaa ka mid ah Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaab asaamic oo uu leeyahay Alkhatiib Albaqdaadi, isaguna dhintay 463kii dhintay buu ahaa. Waxaa ka mid a kitaabkiisa laftiisa uu leeyahay Khatiib Albaqdaadi oo la yidhaahdo Alfaqiih walmutafaqih. Waxaa ka mid ah Ibn Rajab, waxaan ujeeda Ibn Cabdilbar ayaa ka mid ah, oo asagana culummadii 400 iyo maaragtay Ibn Cabdilbar maxaa la 63kii dhintay weeyaan, 463kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay. Kitaabkiisa mutadaawilka aad garanaysaan, Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi ayuu isaguna leeyahay. Waxaa ka mid a dadka wax qoray kutubta laga qoray Tacliim almutacalimi ariiq tacliim, Tacliim almutacalimi ariiqu tacliima ka mid ah oo Zarnuuji sheikha la yidhaahdo uu leeyahay, isaguna 593kii hijrada nebiga ayuu dhintay weeyaan. Waxaa ka mid ah Tadkiratu saamic walmutakalimi fi aadaabi alcaalim walmutacalim oo Ibnu Jamaacat Ashaafici uu leeyahay, isaguna 700 iyo maxaa la yidhahdaa 33kii hijrada nebiga uu dhintay weeyaan. Waxaa ka mid ah Adab Aalib oo Imaamu Shawkani uu leeyahay, Imaamu Shawkani 1250kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu dhintay. Waxaa ka mid ah Xilyat Aalib Alcilmi oo Sheekh Bakar Abu Zayd uu lahaa oo hadda waqtigeenna soo gaaray oo 1429kii hijrada nebiga dhintay weeyaan. Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay, Abu Isxaaq Shaatibi Oo isaguna 790-kii dhintay, kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu ku leeyahay maqaalaad aad u qiimo badan oo aadaabta ku saabsan ayuu leeyahay weeyaan. Ibnul-Jawzi baa ka mid ah, isaguna yani wuxuu ahaa 577-kii hijrada ayuu dhintay. Kitaabkiisa Saydulkhaatir la yidhaahdo qeyb badan oo fawaa'id aad u qiimo badan ayaa kitaabka dhexdiisa ku sugan oo aadaabta ka mid ah weeyaan. Waxaa la mid a Sheekh Naasir Sacdi oo isaguna 1376-kii hijrada nebiga dhintay. Kitaab wuxuu risaalo wuxuu leeyahay la yidhaahdo fataawadiisa lagu soo uruuriyo, la yidhahdo Alfataawa Sacdiya la yidhaahdo, oo isaguna qeyb badan oo uga hadlo waxa anfacayo alcaalim walmutacalim, addaaris walmudaris anfacaya ayuu maaragtay ayuu ku alifay weeyaan. Marka shiikhu sidaasuu ku leeyahay: man istaqra'a, qofkii tatabuco oo raacraaco, maa kutiba fii hada albaabi, baabkan alwaasici oo waasaca ah wixii laga qoray qofka raarraadiyaahi, qadiiman horey looga qoray, xadiidan culammadii dambe gadaal dambe laga qoray, yara yacni mantaa shardiyada yaraa xarfu cilla u dambe waad garanaysaan, xadfa xarfulcilla lagu jasmiya waad ogtiin, yara baa la leeyahay, hamsadii maarata aliftii waa la jaraya. Yaraa wuxuu arkayaa cadadan min almu'alafaati, in badan oo kutubtii la qoray ka mid iyo walmaqaalaati ka mid a, kaasoo laa yaati calayha alxasru, uusan koobid aan la soo koobi karaynin oo lasoo ururin karin ayuu arkaya. Sida hadda kutubtii aan tirinaynay waa namuudaj baan ka soo qaadanay, laakiin wax la xasrin kara ma aha intay culammadu qoreen, wax la soo koobi kara ma aha weya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi waslm.